Daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaciyay waqtiga la qabanaya shirka dib u heshiisiineed ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday 8 eedeysanayaal oo ku eedeysanaa shabaabnimo. Maamulka gobolka Banaadir ayaa wadooyin muhiim ah oo Muqdisho ku yaal ka mamnuucay mootobajaajka xamuulka qaada. Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey xogeeyihii hore iyo xogeeyaha cusub ee baarlamaanka aqalka sare. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xilliga ay dhaceyso doorashada Somaliland. Faahfaahin dheeri ah ayaa laga helayaa diyaarad ku burburtay duleedka degmada Caabud Waaq. Maamulka Galmudug ayaa wada abaabul ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Wasiir Janan ayaa faahfaahin ka bixiyay sababta uu u tagay gobolka Gedo. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.